أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، waa daraasayntii kitaabkeennii aanu u bixinnay Baro 100 Xadiid, kana mida axaadiida Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee saxiixa ah. Axaadiidtaasoo noogu talagalay macallimiinta baraysa carruurta iyo da'yarta ku nool waddamadan reer galbeedka ee wax manhaj ah oo fiican oo u deggan oo la raaco aan jirin, ilaa meelaha qaarkood ma ahane. Hooyada gurigeeda joogta ee u baahan ilmaheeda inay barto xadiid kooban oo gaaban, saxiixna ah, macnihiisuna uu ballaadhan yahay, iyo qolada ugu dambaysa oo ah cidda doonaysaa inay xifdido 100 xadiid oo saxiix ah. Kitaabkaas ayaannu daraasayntiisa wadnay. Haddaba cashirkani waa cashirkii saddexaad. Waxaannu u aqriyeynay shan shan xadiid biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaannu ka bilaabaynaa maanta xadiidka 11aad. Waxaanu nidhi 100kan xadiid, 50ka xadiid ee ugu horreeya waxaa noo warinaya alimaamu Albukhaari. Alimaamu waxaa ka warinaya Nabi sal ly slam Abu Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Qayb ka mida waa Bukhaari iyo Muslim, qayb ka midana waa Muslim, qayb ka midana waa Bukhaari. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun. Riwaayo kalena way noocyo kaley tilmaamayaan: raddu asalaami wa ciyaadatu almariidi wa itibaacu aljanaa'izi wa ijaabatu addacwati wa tashmiitu alcaatis. Xadiidkani Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh. Xadiidka haddaan ku celiyo matnigiisa: ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun: raddu asalaami wa ciyaadatu almariidi wa itibaacu aljanaa'izi wa ijaabatu addacwati wa tashmiitu alcaatis. Xadiidkani nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu noogu tilmaamayaa oo leeyahay xaqu lmuslim, qofka muslimka ah xaqa uu ku leeyahay, cala almuslimi, walaalkiisa kale ee muslimkii, khamsun, waa shan. Riwaayadani saasay tilmaamaysaa. Shantaa qodobka koowaad waa raddu salaami. Hadduu qof muslima ku salaamo, ku yidhaahdo assalaamu calaykum, ama uu kuu raaciyo ku dhaho assalaamu calaykum waraxmat ullah, ama uu kuu dhammaystiro oo ku dhaho assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, waa inaad ka radido adigana. Radintaadu saddexdaa qaybood adigaa khayaar u leh, kala safadli badan inaad dhahdo wacalayka assalaam, wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam, wacalaykunna assalaam. Hadba cidda salaanta kuu jeedisay, haddaad miimul jamac isticmaasho mar walbaba, xataa qofka hadduu keligii yahay, malaa'igta ayaa kaa radiyeysa wacalaykum assalaam, assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam. Waxaad ku dari kartaa wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Waxaad ku dhammaystiri kartaa wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Qaala jala wacalaa: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii laydin salaamo buu Alle leeyahay, salaantaas sidii laguu salaamayna waad u celin kartaa, mid ka wanaagsanna waad raacin kartaa oo waad dhammaystiri kartaa. Mid walbaba ha ahaate eh, yacni waxaa weeyaan 30 ajir baa ku sugan. Assalaamu calaykum waa 10 ajir, wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi 20, wabarakaatuhu 30 ajir. Calaa man carafta waman lam tacrif. Riwaayo kale Ciddaad garan iyo ciddaada garanayna salaan, laakiin adigu ka radi. Idan raddu salaam, muslimiintu xaqay isku leeyihiin, wa calaykum assalaam inaad dhahdo. Qodobka labaad waa ciyaadatu lmariid, yacnii qofka xanuunsan ama dadka jiran oo lasoo booqdo, isbitaallada ay jiifaan lagu soo booqdo, guryaha ay joogaan lagu soo booqdo, meel walba oo qofka xanuunsani uu joogo in lagu soo booqdo, waa xuquuqda ay muslimiintu isku leeyihiin weeye. Qodobka saddexaadna watibaacu aljanaa'izi, kii xanuunsanaa hadduu dhinto ama kii caafimaadka qabayba uu dhinto, dhimashada qaabab kala duwan baa loo dhintaaye, inaannu janaasadiisa raacno. Marka qof dhintay xaquu nagu leeyahay baa la tilmaamaya, inay ka mid tahay inaan janaasadiisa ama meydkiisa ama janaaso ama jinaaso inaan raacno. Qodobka afraadna wa ijaabatu dacwa, haddii weliimo lagaaga yeedho iyo meel ducaa iyo wanqal iyo waxa lamidka ah, yacni shay ay bannaan tahay in la xaadiri karo oo markaa wax munkara ama bidcaa aan ka muuqanin, in la ajiibo oo walaalkaaga kuu yeedhay aad dhahdo nacam, xataa haddaad sooman tahay oo sunno soona aad sooman tahay, waa ay bannaan tahay inaad ajiibto. Wa tashmiitu alcaatisi waa midka ugu dambeeye eh, qofku hadduu hindhisoodo tisho dhaho, inuu oo uu yidhaahdo alxamdu lilaah, adiguna inaad dhahdo yarxamuka Allah, asagana uu ku dhaho yahdiika Allahu wa yuslixu baalak. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa horta aadaabta iyo akhlaaqda ay dadka muslimiinta isku leeyihiin. Wuxuu ku bilaabay oo fiqi ahaan laga qaadanayaa muslimiintu xaqay isku leeyihiin, oo xaqu lmuslimi cala almuslimi waa shan. Marka qofka muslimka ah qofka kale ee muslimka ee walaalkii ah wuxuu ku leeyahay inuu salaanta ka radiyo. Waxaa kaloo uu ku leeyahay hadduu xanuunsada inuu booqdo. Xadiidka fiqigiisa matnigu ku yaallaa waadix weeye. Waa arrin la doonaya inay muslimiintu tarbiya ahaan u qaataan, aadaab ahaan u qaataan, akhlaaq ahaan u qaataan. Waana arrin bulshada ka dhaxayso ijtimaaci ah, waana arrinta keenaysa xubbi iyo jacayl iyo iska warqab. Markay qofka maxaa la yidhahdaa jiro lasoo booqdo, qofka markaad dhahdo assalaamu calaykum, macnaheedu waxaa weeye waxaad nabad heli iga helaysaa, waxaad iga nabad helaysaa xoolahaaga, waxaan kuu nabadgelinayaa xoolahaaga, waxaan kuu nabadgelinayaa cirdigaaga iyo sharaftaada, waxaan kuu nabadgelinayaa maxaa la xaaskaaga iyo carruurtaada, waxaan kuu nabadgelinayaa dhiiggaaga. Assalaamu calaykum macnaheedu noocaa wey. Innaga intaan assalaamu calaykum isdhahna baan isxamannaa, laakiin kelimada macnaheedaan aad loo fahmin. Marka muslimiintii assalaam ina waa nabadgeliye, Ilaahay waa mid nabadgeliye u saaxiiba, sow ma aha? Markii aad qof xanuunsan soo booqanaysana, walaalkaaga muslimkaa farax baad gelinaysaa. Qofkii haddii uu dhinto in la raacana ayadana waa xaq kale. Qofka hadduu kuu yeedho inaad ajiibto, haddayna meeshaa macsi iyo munkar ka muuqanin. Hadduu munkar ka jiro haddaad xataa ka radin karto ama khafiifin kartood yarayn karto, inaad tagto way kuu bannaanta. Qodobka ugu dambeeyana wa tashmiitu alcaatis, naqaskaa qofka ku dheganaa Ilaahay ka soo saaray, xamdinta waa la ugu xamdiyey, inaad adigana u ducayso waa xaquu kuu leeyahay. Kaasi waa xadiidka 11aad ee darsigeenna maanta, xadiidka ugu horreeya. Xadiidka 12aad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal: man shahida aljanaazata xataa yusallaa calayha falahu qiraatun, waman shahidaha xataa tudfana falahu qiraataan. Qiila: wama alqiraataan? Qaala: mithlu aljabalayn alcadiimayn. Muttafaqun calayh. Awalka xadiidka Abu Hurayra wariyey, aakhirka xadiidkana alimaamu Albukhaari wa Muslim baa soo saaray. Xadiidku wuxuu leeyahay: man shahida aljanaazata xataa yusallaa calayha falahu qiraatun, waman shahidaha xataa tudfana falahu qiraataan.
Qiila wama alqiraataani? Qaala mithlu aljabalayni alcadiimayn. Nabigeenna sala allahu calayhi wa aalih wasalam wuxuu leeyahay: man shahida aljanaazata, qof dhintay qofka xaadira, goobjoogna u noqda inta lagaga tukanayo, xataa yusallaa calayha, inta lagaga tukanaya baad la joogtay. Yacnii qof dhintay baad xaadirtay, markaasaad la joogtay inta lagaga tukanayo, waad la tukatay. Qofkaasi falahu qiraatun, qiraad buu leeyahay. Qiraadka gadaal baan ka sheegi doonaa, maxaa yeele nabigaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Waman shahidaha, qofka geeri xaadira, qof dhintay, xataa tudfana, inta laga aasayo qofka la jooga, macnaha waad ku tukatay, haddana qabrigii baad u raacday, markaasaad wax ka duugtay, falahu qiraataan. Qofkaasi labada arrimood sameeyey laba qiraad buu leeyahay. Saxaabadu way garan waayeen waxa qiraad laga wado. Qiila wama alqiraataan? Rasuulka Ilaahay ow, qiraataan maxaa laga wadaa? Qiraadka asalkiisu qadaadiicda iyo lacagta jajabkaa la yidhaahdaa halkan, laakiin ajir baa loo jeedaa. Wuxuu yidhi waa mithlu ljabalayni alcadiimayni, waa ajrun ka mithli aljabalayni alcadiimayn, waa ajir la eg laba buuroo waaweyn oo buurta Uxud oo kale ah ama buur Xakabo oo kale ah, laba buuroodoo la eg, laba buuroodoo ajir, laba ajir oo intaa la eg oo laba buurood la eg buu qofka asagaa shaqaystay. Abu Hurayra wuxuu dhihi jiray xadiidkan in badan baan dayacnay oo aanan ka warqabin. Markuu xadiidkan maqlay, in badan baan yacni xadiidkani in badan baanu ku gabood fallay. Saa daraaddeed ba waxaa la isku dhiirigelinayaa, waa xuquuqda ay muslimiintu weli isku lahaayeen baa laga hadlayaaye, ajir baa laga ratibay si aan ugu dadaallo qof hadduu dhinto inaannu janaasadiisa raacno. Dabcan waa ragga, ama dumarka waxay leeda Ummu Catiya waana laga reebay inaan meydka raacno, laakiin nalaguma adkaynin. Laakiin raggaa la doonayaa inay meydka duugaan biidni illaahi subxaanahu jala wacalaa. Xadiidka 13aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: maa caaba annabiyu sala allahu calayhi wasalam tacaaman qatu, in ishtahaahu akalahu wa in karihahu tarakah. Aan ku celiya xadiidka: maa caaba annabiyu sala allahu calayhi wasalama tacaaman qatu, in ishtahaahu akalahu wa in karihahu tarakah. Abu Hurayra wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhu ardaah: maa caaba annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu weligii ma ceebaynin, tacaaman qatu, raashin loo keenay weligii nabigu ma ceebaynin oo waxba kama sheegin. Cusbaa ku badan ama way ku yar tahay ama ma qurux badno, ma wanaag, weligii nabigu raashin loo keenay waxba kama sheegin. Muxuu samayn jiray? Laba mid un: in ishtahaahu akalah, hadday naftiisu jeclaato waa cuni jiray, wa in karihahu tarakah, haddii ay naftiisu nacdona waa ka tegi jiray asagoon ceebaynin nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Weli waxaanu ku dhex jirraa axaadiidta ka warramaysa aadaabta. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa aadaabta iyo akhlaaqda iyo anshaxa qofka muslimkaa laga doonayo, gaar ahaan aadaabta iyo akhlaaqda raashinka ku saabsan. Ina diintu wax walbay ka hadashay, raashinka sida loo cunayo iyo gacanta lagu cunayo iyo xataa calooshooda intaad u qaybinayso iyo raashinka inaadan wax ka sheegin. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa waxay shareecadeennu ay ka hadashay. Marka nabigeenna sala allahu aleyh wasalam raashin loo keenay weligii waxba kama sheegin, maxaa yeelay waa nicma. Nicmada Ilaahayna in wax laga sheegaa lama ogolo. Naftaadu ma rabtaa? Cun. Naftaadu ma cuni weyda? Iskaga tag. Waa xadiid tarbiye ah oo inaan tarbiyo wada adag ku qaadano la doonayo. Macallinku uu baro ilmaha uu macallinka u yahay, waalidku uu baro ilmaha uu dhalay ee maalin walba raashinka qubaya, tuuraya, wax ka sheegaya, inuu baro. Waana xadiid kooban oo la xifdin karo, tilmaamayana nicmada Ilaahay uu noo galay inaan lagu kufrin, akhlaaqda Nebi Maxamedna tilmaamaya sala allahu alayhi wa alih wasalam. Xadiidka 14aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal: xujibat innaaru bishahawaati Wa xujibat aljannatu bilmakaarih. Axaadiidkoo kooban, gaagaaban oo saxiixaynka ku yaalla, macmacaan, macno ballaadhan leh, kelimo kooban leh, alfaadooduna ay aruursan tahay, macnahooduna ay ballaadhan tahay, qofka qalbiga gashadana Ilaahay uu nuur gelinayo. Maxaa yeelay axaadiida rasuulka qofka xifdiya qalbigiisana nuur buu Alla geliyaa, wejigiisana Ilaahay waa ifiyaa subxaanahu wa tacaala. Nabigeena sala allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay: xujibat innaaru, naarta waxaa lagu hareereeyey, naarta waxaa ku hareeraysan oo dhinacyada ka ah bishahawaati, waxay naftu jeceshahay, min annisaa waalbaniin waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth, dalika mataacu alxayaati addunya, zuyina linnaasi xubu shahawaat. Naftu waxay jeceshahay baa lagu hareerayey naarta. Yacni naftu waxay jeceshahay khamradii, zinadii, ribadii, xumaantii o dhan bay jeceshahay, beentii, xanti, sooma? Waana midda laga celin la'yahay. Haddaba naarta waxaa lagu hareerayey waxay naftu jeceshahay, qudratullah. Wa xujibat iljannatu bilmakaarih, jannadana waxaa lagu hareerayey waxay naftu necab tahay. Salaada subax soo kac, saddexda habeennimo soo kac, weysayso, salaad tuko, qur'aan aqri. Yacni waa mas'alo xaaraanta ka tag, zinada ka tag, khamrada ka tag, waxay naftu jeceshahay oo dhan, ay nacayso oo dhan ayaa mataqaanaa jannada lagu hareereeyey. Yaa marka jannada geli kara? Yaa jannadu waa qaali, soo ma aha? Qofkii naftu waxay jeceshahay ka qabta oo ka celiya, siduu nebigu yidhi: addunyaa sijnu lmu'min, adduunyadu qofka mu'minkaa xabsi bay u tahay. Ha fiirinin, indhaha laabo, ha cunin, caloosha ka ilaali, halka tallaabada ha samaynin. Qofka mu'minka ah adduunyadu waxay u tahay sijni. Wa jannatu lkaafir, gaalku wuxuu rabuusa sameeyaa, laakiin aakhiro markii la taguu mu'minku raaxaysanayaa, gaalkuna cadaab abadi ah ayuu gelayaa, nacuudu billahi jala wacala. Idan xujibat innaaru bishahawaat wa xujibat aljannatu bilmakaarih. Maxaa nooga baahi badan xadiidkan macnihiisa inaan barno da'yarteenna iyo dhallinyaradeenna iyo nafteenna, waqti shahawaadka iyo naftu waxay jeceshahay maanta ay meel walba ay taallo, TV-gii iyo kombyuutarkii iyo iPhonadii, Facebookyadii, maanta shaaricii iyo waddadii, wax alla waxay naftu jeceshoo dhan baa qofkii maanta loo dhib yareeyey oo waddada xaqa ah ka leexinayay. Fa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Laakiin wa ama man taqaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Naftu marka haddaan la xakamaynin, naftu waa ammaara bisuu. Qofka nafta waxay amraysaa xumaan oo dhan bay amraysaa. Ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi. Marka nafta waa in lala dagaalamo, la xakameeyo, la celiyo, si ayna waxay naftu jeceshahay ayna u raacin. Xujibat innaaru bishahawaat wa xujibat aljannatu bilmakaarih. Marka naartu inay abuurantaa laga qaadanaya waa masale caqiide ah. Jannada iyo naartu hadda way abuuran yihiin oo way joogaan. Naftu inay cadow insaanka u tahayna xadiidka laga qaadanaya. Naftu waxay jeceshahay inay naar ku gashana xadiidka laga qaadanayaa. Jannadu inay abuuran tahay oo hadda joogtaa laga qaadanayaa. Jannada inaan ciyaar ciyaar lagu geline, nafta dagaal lala galay darteed in janno lagu gelayabaa laga qaadanayaa. Nabigeenna sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: man khaafa adlaj, waman adlaja balaga almanzil. Alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Waxaa lagu tusaalaynayaa tusaalayaa badan. Qofka reer baadiyaha garanayo yaqaan, markaad guuraynayso, markaad meel bannaan oo ban ah oo mana ah oo aan biyo lahayn, colaadna laga baqayo, marka ay kugu soo baxdo, habeennimaa la gooyaa. Waxaad u danaynaysaa xoolahaad wadato, naftaada. Waxaad wakhti aroor ah ayaa waxaad tegaysaa meeshii aad rabtay. Jannaduna waa nooca. Qofka doonaya inuu janno galo habeenkii ma seexdo, habeenkii qayb ka mida waa guureeyaa. Markaasuu nabigu yidhi: alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Xadiidka 15aad, can Abi Hurayrata radia allahu canh Ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal: idaa qulta lisaaxibika yowma aljumucati ansit walimaamu yakhtub faqad lagawta. Muttafaqun calayh. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkan soo saaray. Nabigana waxaa ka maqlay calayhi asalaatu wasalaam Abu Hurayra. Xadiidka nabiga muxuu leeyahay nabigu sala allahu alay wasalam: idaa qulta lisaaxibika yowma aljumucati ansit, haddaad saaxiibkaaga dhinaca midig, bidix, horay, gadaal kaa fadhiya, haddaad maalinta jumcada aamus ku dhahdo, walxaal alkhatiibu yakhtub waalimaamu yakhtub, ayadoo imaamkuna uu khudbadii wado, faqad lagawta, xadgudub baad la timid, waxaad la timid laqwi, hadal baatila baad ku hadashay oon ajir lagaaga qoraynin. Xadiidkan muxuu tilmaamayaa marka? Idaa qulta lisaaxibika yowma aljumucati ansit, haddaad saaxiibka ama qofka midig, bidix, horay, gadaal kaa fadhiya aad ku dhahdo aamus oo aad la hadasho, hadal unbaa laga wadaaye, ayadoo imaamkuna khudbada uu imaamka uu khudbada aqrinayaay, waxaad la timid cantarabaqash iyo hadal aan loo baahnayn oo laqwi ah, faqad laqawt. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa aadaabta iyo akhlaaqda, khaasatan maalinta jumcada ah. Qofka saamica ah ee khudbada dhegaysanaya waa inuu aamuso, waa inuusan gacmaha tusbax iyo quruurux iyo telefoon iyo dhagax iyo waa inuusan iyo qoryo iyo waa qashin iyo waa inuusan ku ciyaarin. Gacmihiisu waa inay noocaa yihiin, qalbigiisa iyo wejigiisana waa inuu qaabiliyo imaamka si uu u dhegaysto khudbada, kadibna uu xukunkeeda u qaato. Qofka samayn waaye, soo ma aha, nabigu wuxuu yidhi: faqad laqawta, laqwi baad la timid. Marka aadaabtaasi maalinta jumcada waa in la ilaaliyo, carruurteennana aan ku tarbiyayno biidni illaahi subxaanahu jala wacala. Xadiidka 16aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddii aanan ka baqaynin ummaddayda inay ku dhib mudato, haddii aanan ka baqaynin ummaddayda inay ku dhib mudato, la amartuhum, waxaan amri lahaa, bisiwaaki, inay cadaydaan baan amri lahaa, cinda kulli salaah, salaad walba agteeda inay cadaydaan ayaan dhihi lahaa, salaad walba inay u cadaydaan. Xadiidkani biidni illaahi subxaanahu wa tacaala waxaanu ka bilaabi doonnaa darsiga soo socda. Waxaan qaadanay 11aad, 12aad, 13aad, 14aad iyo 15aad. Si aan ballan qaadnayna shan shan xadiid baan u aqriyaynaa. Darsiga soo socda waxaan ka bilaabi doonaa xadiidka 16aad ee ka warramaya cadayga iyo in la cadaydo fadliga ay leedahay. Intaanu darsiga kale kaga kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.